Haddii beertu ii bixi lahayd lacag adag ee ii dhali lahayd oon waxna layga qaadahayn oon Ilaahay wuxuu iga siiyo, anigu haddaan aanu madax bannaanaa lahay, lacag badanaa iga soo geli lahayd.
Cadow Taakow Maxamuud waa 70 jir nolosha la daala dhacaya. Waa aabbe leh laba carruur ah oo aanan weli gaarin in garbihiisa ay soo buuxiyaan. Waa waayeel wadaad ah oo tacbada beerihiisa. 4 sano uu ku hoos noolaa khawaariijta. Waxa uu diidanaa sisinta uu tacbado in si sharci darraha looga qaato. Isla afartaasi sano waxa uu ku dhammaystay in habeenba meel uu u seexdo iyo mar uu iska dhigo qof dhegala si uu uga badbaado baadda khawaariijta.
4 sana la joogay, afartii sanona Waa warwareegayay saas, taas naftigeera waa warwareegayo.
Si ula joogta nolosha noocee ah?
Maraan miirtuga tago, maraan biyo cadda joogo, maraan Xamar haddaa 10 cawa ku soo hoydho. Beerta haddaan uu wax dhina qaraf ka siiyo, qofaan leeyahay, adigu halahaas ka lahaw, waxa kale noo fiiri. Ninka joogaa nab la leeyahay, wax keena la leeyahay. Anigu melihi muga beerta, anigu melihi, waardiyan ka ahay. Ninkii wac, ninkii hadow waco mugaas, waxaan leeyahay adoogaas waa dhegala ayuu iska dheh. Beerta nabadarka manaad ka qaadan karto ood kala baxsan karto, kala baxso.
Waa gartay.
Muga adigu si aan nolol ahaynaa lagu noolay.
Saddexdii sano ee lasoo dhaafay, Taakow tacbashada beertiisa waxa uu ugu tegey gumaysiga khawaariijta oo ay qasab tahay markii aad beertaada gurato in aad tusto tirada ka soo go'day beerta.
Sababaha beerta haddaad tacbato, wixii kaaga baxa oo Ilaahay kaa siiyo, horta inaad ka xasaysatood adigu cunto wali lagama rabo. Saas uma tabcano. Waa u waayey fursad oo isiyaa layidhi badarada siihe. Aan ku siiya muxumee, iga qaado. Anaa ku xukumaya. Aniga aa ku xukumaya. Badarkii waa tacabtay, tuugaa kaa dhici kara, xoolaa kaa cuni kara, adigaa xataa ku ag dhima kara, ileen heer kula jirana ma jiriyo. War waxaan ewelba anaa lahaaye, idinkuse waa rabnaa had leedihiini, iga qaadha. Anuka ku xukumayna, minaan bil rabnana waa kaa maqnahaynaa, minaan beri rabnana waa kaa maqnahaynaa. Maagaad fadhe badarkayga anugu mihii waa ka qaadhay, biyo caddaan geesnay, Xamaraana ka aada, mana uu soo naqanba.
Meeqa sanaa ka maqnay?
3 sano.
Waa gartay. 3da sano maxaa kusoo geli lahay haddii beerta ku bixi lahayd?
Haddii beertu ii bixi lahayd lacag adag ee ii dhali lahayd oon waxna layga qaadahayn oon Ilaahay wuxuu iga siiyo, anigu haddaan aanu madax bannaanaa lahay, lacag badanaa iga soo geli lahayd. Haddii muga iga soo iyaan iga soo gelayno, wixiigii laygu xukumayo, laygu jajabaayo camal inaan ku jajabo halistahay, waa iska dhaafo ana.
Taakow oo beertiisa ay ku taallo deegaanada khawaariijta dowladdu ay ka xoreysay 85 maalin ka hor, sisin uu beertay oo u soo go'day, waxa uu ii sheegay hadda in wax baad ah aanan laga qaadi doonin oo wixiisa uu madax bannaan yahay.
Waxaan qabnaa inaan nabad joognan qabnaa, aan xambaarsanna inaan nabad joogno oon waxayna aanu madax bannaan nahay, saasaan xambaarsanna.
Waa madax banaantiin.
Inaan waxayna u madax bannaan naho, gacantaasu nadaysay, saasaan aan qalbiga ugu sheegayna. Haa, saasaan dareemo haya. Gacantaas waana dhibtay, moogta gacantaasu inay nadaysay, gacan kale Ilaahay noogu deeqan aan xambaarsana anugu.
Waa gartay.
Haa.
Hadda beertaada waa ku baxday, waa ku alkuudan tahay, wax qashqashaada iyo wax lacag ku weydiiye ma aragtay?
Ma arag.